Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Kadib markii Puntland ay qaaday duulaan ballaadhan oo lagu jabiyey kooxda khawaarijta Daacish ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, muddana laga aamusnaa, Villa Soomaaliya iyo dowladdii federaalkana ay isku daydayba inay hagardaamayso, Puntlandna ay dheg jaraq u siin weyday, guulo waaweynna ay gaadhay, isku tashigiina uu noqday mid midho dhalay. Waa lasoo kala orday, meel lagu gabbado oo la isku hayo ayaa la garan waayey. Dhaqaalihii la xayirtay ee qaarna la cunay ee Puntland ay lahaydna amar ayaa la duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan fasax. Meel lagu gabbado waa la waayey, ceeb baa la ishayn waayey, la joogi waayey, ayaa arbaa markaa lasoo kala orday. Waxaan ogsoonay shalayto inuu hadlay taliyaha ciidanka lugta, horeyna waxaa hadlay maalin ka hor wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad. Waxaa haddana ishayn waayey ra-iisul wasaare Xamse oo dhaleecayn xooggan kala kulmay hadal maalmo ka hor uu jeediyey, kaasi oo aan dhammaystirnayn oo aad moodid in carabka gadaal laga hayo, oo uu ku yidhi Xamse Cabdi Barre xilli uu ka hadlayay dagaalka Puntland uu soo qaatay meel munaasabadana uu ka hadlayay, uu yidhi ciidanka xoreynaya dhulkooda. Puntland kuma darin, ciidanka daraawiishta Puntland ma dhihin, ciidanka geesiyaasha ma dhihin. Hadal aan laga filaynin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ayuuna ahaa hadalkaasi. Dhaleecayn iyo sidoo kaleeto cambaarayn xooggan ayuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kala kulmay. Maantana mar kale ayuu hadlay Xamse, waysay waay dhammaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mid walba waa inay qaadato buu yidhi doorkeeda kaga aadan dagaalka Puntland, dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ay kula jiraan kooxaha khawaarijta Daacish. Haddaba hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee saacadihii lasoo dhaafayna siyaabaha kala duwan loo qaadaadhigayey waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa maxaa baajiyey kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya, kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la filayay inuu furmo. Maxaa baajiyey? Maxay tahay sababta uu u baaqday? Maxaa caqabada uu hortaagan? Iyadana laba qodob oo sabab u ah in la isku soo noqon waayo, lagu dhiira waayey maanta in guddoonku ay soo fadhiistaan aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogaya. Qodobada waa xasaasi, dhinacyo badan ayay taabanaysaa. Markuuna soo gaara saa intaad u qabato guruubyada dala quusiya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ishayn waaye, Villa Soomaaliya waa la ishayn laayahay. Dhowaanna waxaad filataa Xasan oo intuu soo istaagayna reer Puntland geesinimada waa lagu yaqaanay, reer Puntland hooyadii federaalkay ahaayeen, reer Puntland waxay sameeyeen maxaa waa, reer Puntland waxay sameeyeen cabsi cabsi waa, isagoo leh ayaad maalin dhow filan doontaan, maalin dhow ama saacado dhow. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Puntland ay gashay dhayal ayaa loo malaynayay, rag waa dhayalsanayeen. Weliba madaxda Villa Soomaaliya waxay u arkayeen ciyaar ciyaar iyo inuu Deni ku ciyaar ciyaarayo ayay u arkayeen. Waxay kaloo isku dayeen inay marin habaabiyaan oo ay siyaasadeeyaan, iyagoo markaa beeshii caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adaha taageero Soomaaliya ka taageero la dagaalanka argagixisada isku dayay inay ka dhaadhiciyaan inuusan waxaan ahayn dagaal rasmi ah oo Saciid Deni uu dheeldheel iskaga jiro. Waxay isku dayeen inay xanibaan dhaqaalihii Puntland ay xaqa u lahayd ee ay u adeegsan lahayd dagaalkan khawaarijta lagula jiro. Waxay isku dayeen inay siyaasadeeyaan oo ay marjaafeeyaan oo ay xagaldaaciyaan dadaalkaasi Puntland ay u gashay ciribtirka kooxda khawaarijta. Intiiba Puntland dhabar adayg bay ka samaysay, isku duubnibay kaga gudubtay. Ciidan iyo shacab iyo siyaasiyiin, mucaarad iyo muxaafidba waxa ay isku garab istaageen sidii halyeeyada ciidanka daraawiishta Puntland ee geesiyaasha loo garab istaagi lahaa, loo dhiirigelin lahaa, loo tusi lahaa dagaalkaasi xaqa, sidii dhulkooda ay kooxdaasi uga ciribtiri lahaayeen oo uga saari lahaayeen. Intaasi markay dhacday, meel lagu gabadana la waayey, geed walba iyo goob walbana Puntland ay uga dabagashay kooxdii khawaarijta ahayd, waa la soo kala booday, waa la isayn waayey. Wasiirkii gaashaandhigga, wasiir TikTok, ayaa maalin ka hor hadlay. Waxa uu yidhi dagaalka Puntland ay ku jirto waan bogaadinaynaa.
Intaasuu ku dhaafay. Waa hadal xadfan oo xadfan waa garanaysaa soomaa, waa hadal dhan go-an oo aan dhammaystirnayn wey. Waxaa kusii xigay taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliya, taliya Khaalid. Isagu ceeb male, waa nin dhalinyaro ah, weliba active ah, waa nin dad jecel, waa nin dalkiisa jecel, waa nin daacada. Isagu ninkaas intaani waa ka aqaano, waa wiil yar oo aad iyo aad smart u ah weeye. Laakiin dee waxaa weeye lugtaa lagu dhegan yahayo, waa taliye, amar unbuu isagu qaadan, sababtoo amarka madaxweynaha magacaabay unbuu ku shaqayni, hadduu ka hor imaadana dee xilkiisa unbuu ku weyn. Taliye Khaalid isagana si fiican buu isagu uga hadlay. Wuxuu yidhi dagaalka Puntland waan taageersannahay oo ciidanka Puntland guulahay gaadheen baan bogaadinaynaa, oo hiil iyo hoobaan la garab taagannahay oo waan bogaadinaynaa, oo weliba wuxuu yidhi wiilashaa geesiyaasha guusha ay soo hoyeen ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyeen aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Haddaan nahay ka ciidanka xoogga lugta Soomaaliyeedna wax walba oon la qaban karno Puntland oo argagixisada lagaga xoraynayo diyaar baanu nahay buu yidhi. Hadalkaa marka dhinacyo badan buu taabtay, hadalkaa dhinacyo badan buu taabtay. Xamsena waad ogsoonaydeenoo wuxuu yidhi maalmo ka hor dagaalka Puntland, wuxuu yidhi dagaalka ciidanka dhulkooda xoraysanaya, ciidanka dhulkooda difaacanaya, wuxuu yidhi waan bogaadinaynaa. Ciidanka daraawiishta Puntland ma dhihin, ciidanka geesiyaasha Puntland ma dhihin, dagaalka Puntland ee ku jirta muusa dhihin, ciidanka muusan kala saarin. Arbaa dhinacyada lagaga yaacay oo layidhi Xamse ma waxaad ula jeedaa Daacish miya, ma waxa weeye ma Puntland ba, kuwee weeye ciidanka maxaad u kala saari weyday? Si kastaba dagaalkii Puntland waxaasoo dhan way aragtaa, dhegna jala qumaysiinin, dibudhacna kuma keenin oo howlgalladeedii horay ayay kasii wadatay, guulo waaweyn baana la gaadhay, caqabad walbana waa ka gudubtay, geed walba iyo guri walbana iyo god walbana way uga dabagashay kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish. Intaa markaa la marayo, Xamse maanta waa isa soo dhiibay. Marka ilaa marka hore waxaa la lahaa war adigu wax badanba gacan kuma haysee, bal dagaalka hala taageero dhow, hay-adaha amar sii baa la lahaa, adigu aad waxa weye u taliso hay-adaha, ilaa waxa weye isagu waa ra-iisul wasaare sooma, golaha wasiirada hoos yimaada, war golihii wasiirada bal amar sii, wasaaradda caafimaadka dhaawacyada iyo hala wareegto dadka wax soo gaadheen, wasaaradda gaashaandhigga hubka iyo saanada ciidan ha bixiso, wasaaradda waxa weeye duulimaadyada ha fududayso sidii loo soo qaadi lahaa dadka dhaawacyada loo soo qaadi lahaa. Wasaarad walba shaqay u xil saaran tahay, bal wasaarad walba shaqadeeda sii oo amar ku sii, bal ha lagu diido, markii lagu diido aan aragnay. Intaa un baa isaga laga rabay, ilaa wax kalaba gacan uguma jirin. Wasaaradaha naftirkoodana de wasaarada wuxuu kuma ma ahayn oo de waa un waxa weye by the name siday dadku qabaane, laakiin waxaa la lahaa bal afka ka hadal, qabashada ha la gaadhee. Xamse waa isa soo dhibay warya xal. Xamse maanta wuxuu yidhi waxaan amar siinayaa buu yidhi dhammaan wasaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay qabsato wasaarad walba doorka kaga aadan dagaalka Puntland ay shacab iyo dowladba ay kula jiraan la dagaalanka khawaarijta Daacish. Intaa waa ku hadla horta, waa intaa waa inoo yidhi, waa inoo yidhi wuxuu ka keenaba waa inoo yidhi, meel lagu gabadana la waa. Xasanna amar baa lagu bixiyey, warar hoose ay soo gaadhi waxay sheegayaan Xasan amar waxaa lagu siiyey in dhaqaalaha Puntland uu fasaxo, weliba qarin mahaye 30 milyan oo xayirnayd oo qaybo hore waa la cunay, lacagihii Puntland qayb ka mid ah ayaa la bixiyo, uu yidhi lacagaha la fasaxa lagu fasaxay baa layidhi, oo 30-kaa milyan Puntland waa loo fasaxay baa layidhi. Xasan international community-ga iyo sidoo kaleeto hay-adaha Soomaaliya ka taageero la dagaalanka khawaarijta amar waxay ku siiyeen inuusan Puntland lacagaheedana uusan haysanin, qeybna uu ka qaato, uu joojiyo siyaasadaynta dagaalka Puntland ee dhabta ah ee lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta caalamiga ee Daacish. Marka Xasan canaantaasaa ku dhacday, isagana maalin dhow filo, maalin dhow filo isagoo intuu soo fadhiistay leh ee waxa weye dagaalka Puntland guul weyn bay soo hoyeen, dhammaan maamul goboleedyadu ha kacaan dagaalka waxa weye ummadda Soomaaliyeed, isagoo leh oo waxa weye ugu sawira. Dhowaan waad arki doontaan maalin dhow ama saacad dhow waynu eegi doonaa raggii Villa Soomaaliya godkii waa laga soo baxay, waa la ishayn waayey, meel lagu gabadana waa la waayey. Ceeb bayna kala kulmeen aamusoonida bil iyo dhowr beri ay ka aamusoonaayeen dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha khawaarijta ee buraleyda Calmiskaada gobolka Bari. Waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ayaa loo madlanaa in la isku soo laabto kadib 2 bilood oo fasaxa oo baarlamaanku ay galeen. Maalmahan waxaa socday wax la yidhaahdo mooshin xilka qaadis Xamse Cabdi Barre iyo weliba xildhibaanada qaarkood oo qabay in kalsoonida Lagala laabto xataa madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waraysi siiyey TV-ga Horn Cable wuxuu yidhi, mise Somali Cable, wuxuu yidhi xataa madaxweynaha ayaan awood u leenahay inaan kala laabano kalsoonida buu yidhi. Cabsi xooggan baa marka soo wajahday ololaha ay xildhibaanadu wadaan ee mooshinka. Lama caddaynin mooshinkan ma Xamza ma Xasan ba ma labadoodaba, lama caddaynin. Sidaas awgeed marka mooshinkan cabsi badan baa laga qabay xildhibaanada waxa ka soo bixi doona. In ka badan 100 xildhibaan ayaa mooshinkaasi saxiixday. Maanta ayaana la rabay kala fadhiga baarlamaanka lixaad, kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda inay maanta qodobka ugu horeeyaba uu noqdo mooshinkaasi waxa weye kalsoonida loogala laabanayo, ama Xasan ama Xamse midku doonaba ha noqdee. Arrintii marka khalkhal bay abuurtay. Kala fadhigii maanta waa baaqday, waa lagu dhiiran waayey in la fasaxo oo xildhibaanadu ay isku imaadaan. Guddoonka ayaa wararku waxay sheegayeen in amar lagu siiyey inaan maanta la isku imaanin inta laga kala furfurayo xildhibaanadan isku duuban ee tirada badan ee mooshinka wada ee doonaya inay gebi ahaanba xukuumadda ay ka taqaluusaan. Sidaas awgeed ayaana loo baajiyey kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Berito lama garanayo in xataa laysku imaan doono, muddada uu xidhnaan doono lama garanayo, lama cayimin, lamana sheegin oo lama caddaynin waxa weeye inta beri ee uu xidhnaan doono. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doonaa. Halkaad naga daawanaysaana Warsan Media.